Musharaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Burco iyo gobolka Togdheer oo kala ahaa Maxamed Yuusuf Cali oo ah musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, astaantiisuna tahay buug, iyo sidoo kale Siciid Faarax Ducaale oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco, lambarkiisa codeyntuna yahay 113, ayaa maanta xafiisya ka furtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafiisyadan oo ay u fureen taageerayaashooda kala duwan ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee UCID Bashiir Xamari. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay xadhika jarka xafiisyadani qaar ka mid ah taageerayaasha musharax Maxamed Yuusuf Cali iyo Siciid Faarax Ducaale oo ah musharaxiin u taagan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer. Waxaanay sheegeen inay cod iyo cududba la berber taagan yihiin musharaxiintan.
Xafiiskani waxaa weeye xafiiskii khayriyadda ee xildhibaanada Maxamed Yuusuf Cali iyo Siciid Faarax Ducaale. Taageerayaashiisii haddaannu nahay ama guddoomiyaashii guryaha nahay, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Muruq iyo maal midna kala hadhi mayno, naf iyo maal midna kala hadhi mayno, insha Allah bidmillaahi kariin. Dadku iyagay u taagan yihiin, iyagaannu soo saaraynaa. Ballanteennu waa 31-ka bisha, insha Allah bidmillaahi kariim.
Oo hambalyaynaynaa Siciid Faarax Ducaale. Waxaannu leenahay xildhibaan, codkayaga iyo codka shacabkaba aday kuu heellan yihiin.
Xadhigka jarkiisa xafiiska xildhibaan Siciid oo uu yahay nambarkiisu 113. Waxaan leenahay xildhibaan, noqo kii guulaysta, soo baxa insha Allahu tacaala. Waxaan u taaganahay horumarkaaga, waxaan rajaynaynaa inaan ku soo saari doono. Waxaan nahay dhalinyartaad u qaban doonto xilka iyo kursiga insha Allahu tacaala. Xildhibaan, waxaan leenahay soo guulaysta, soo bax insha Allah, guuliyo.
Waxaan kusoo dhaweynaa xafiis ka furtay xildhibaan Siciid Faarax Ducaale oo lambarka codayntiisuna uu yahay 313. Waxaan bulshada dhammaan gobolka Togdheer ka codsanaynaa taageerayaasha xisbiga UCID iyo meel kasta ay joogaan inay ugu ridaan xildhibaan Siciid Faarax Ducaale.
Halkan waxaa xadhigga laga jarayaa xafiis ka mid ah xafiisyada musharaxiinta kala ah Maxamed Yuusuf Cali Axmed iyo musharax Siciid Faarax Ducaale, xafiiskaas oo ku yaala Khayriyadda oo halkan xadhigga lagaga jarayo maanta oo ah maalintii xisbiga UCID ugu horraysay ololihiisa. Sidaa iyo taageero buuxda ayaannu haddaannu nahay taageerayaasha labadaa musharax sidaasaan ku soo dhoweynaynaa xadhiggana kaga jaray.
Maanta halkan xafiiska waxaa ka xadhig jaraya xildhibaanka u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco ee ka sharaxan xisbiga UCID. Waxaan ku soo dhaweynaa annagoo taageerayaashiisa ah xafiiska uu xadhigga ka jarayo, dhammaan bulshada oo dhan u heelan. Waxaan leenahay soo dhowo xildhibaan, waxaanu ku heelin doonaa codkaygana waan ku siin doonaa insha Allah bidnillahi kariim.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay musharaxiinta kale ah Maxamed Yuusuf Cali oo ah musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Siciid Faarax Ducaale oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka UCID Bashiir Xamari oo taageerayaasha musharaxiinta ka codsaday inay u codeeyaan marka la gaadho 31-ka May, islamarkaana ay la berber istaagaan cod iyo cududba.
Waxaan gaar u salaamayaa taageerayaasheeda. Astaantayduna waa buug. Waxaan ahay Maxamed Yuusuf Cali. Waxaan ahay nin ku dhashay magaalada, joogay ilaa maanta iyo maalintii uu ku dhashay, garanaya duruufaheeda iyo danteeda. Waxaan idinka codsanayaa in waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Astaantaydu waa buug. Waxaan marti idinka ahay inaa ii codaysaan 31-ka May. Waa inoo 31-ka May. Ballanteennu waa buugga, ballanteennu waa buugga, ballanteennu waa buugga iyo 113.
Yuusuf Cali oo astaantiisu tahay buug, anigana ay tahay 113.
Waxaannu aad u soo dhowaynaynaa oo aannu furaynaa xafiiska labada musharax ee kor lagu soo xusay oo ah musharaxiinta lafdhabarka xisbiga ah. Guul baannu insha Allah u rajaynaynaa Ilaahay iidankii.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Baddaas, Burco.